Opposite waxaa laga wadaa labadan caleen waa opposite, soo maaha? 90 degrees aa la wareejinaa, haddana again opposite. Marka waxa opposite ku ah ma caleenta mase waa planeka? Haddii la heli karaan ka wadaa pistil femalekan ka wadaa. Flower haddii uu keligiis yahay, fiiriya, hadduu keligiis yahay unisexual miya, bisexual miya, bisexual miya ama hermaphrodite? Waa isku halkii, moogtahay. Balaanka uu ku dhegay haddii marka uu flowerka aad ku aragtaan meel keliya haddaad ku aragtaan, balaanku muxuu noqonaa? Dioecious, because geed kalena meel kale ku jiraa, moogtahay. Saas waay. Marka muxuu ahaa sidaasoo kale u wadwada. Fruitan fruitsa haray, fruit daadashaan drygii sheega, fleshigii sheega, fleshigii sheega. Haddii xataa aad heli kartaan, muxuu ahay fruitka, muxuu ahay fruit, haddii aad heli kartaan fruit layers, haddaad heli kartaan xataa oo epicarp, mesocarp, waxaas haddaad heli kartaan oo fruitka saad tirahdaan, qodobka fiiriya dhexda cross section ka sameeya waxankaas haddii la heli karo. Marka seeds muxuu ahay mar kalaan cover garayn doonaa, sababtoo hadda seeds maanta muxuu ahay descriptionka kuma jiro. Seed xoogaa wax soo wada ma hayo, laakiin waa arkaynaa.
Kaasuu si badan
Ya هو seed ha waa seed weerarad ha waa kana weerarad ha haysta idinkaas kale.
moringa.
Idinkana muxuu ahay seed qaata. Mid kaloo miro lama aragteen?
Ku baray.
Maroodi kale miro lahaa ama haystaan? Adinka wax miro lama haystaan ya?
Dadka moringaha sisiyo.
Oo qoladaasi ha idinka ha bis ha hal fiirsan meelahaasaan xaggaasaan saaray aniga, idinku hadaysto oo waxay noqotaa sidaasay noqotaa. Waa tii aan ka hadalnay. Leaf waxay noqotaa, waa tii aan ka hadalnay, sidaasay noqotaa. Leaf waxay noqotaa grass waay, sidaasay noqotaa. Leaf waxay noqotaa sidaasay noqotaa. Leaf waxay noqotaa, leaf sidaasay noqotaa oo waxaa la yidhahdaa sagittate, yani sidii miishaartay tahay. Leafna waxaa la yidhahdaa toothed, oo sidii ilkihii noqotaa, horey u sii jeedaa. Waxaynkaasa waxaas waa lagu feegaara. Marka qaata muxuu ahay. Good afternoon. Ayada lafteeda pay attention laga wadaa. Waxaa la fiirinaa marka muxuu ahay caleenta marginka. Markaan ka fiiriya margin aa la fiirinaa caleenta. Waxaa la fiirinaa marka ka fiiriya caleenta, waxaa la fiirinaa shape aa la fiirinaa. Shape-ka fiiriya marka hore see u egtahay camal. Waxaa la fiirinaa muxuu ahay marginka fiiriya see u eg tahay. Fiiriya muxuu ahay baseka fiiriya, baseka fiiriya, fiiriya midribka fiiriya, hadday muuqdo, haddaysan muuqan camal. Gadaal ma arkaysaan? Ma arki kartaan midrib oo kaloo fiiriya. Waxaa la fiirinaa oo kale indumentumaa la fiirinaa, yani hairska macnaha la fiirinaa, xaad baa la fiirinaa, hadday jiraan, haddaysan jirin, hadday badan, hadday yar yihiin. Waxaa la fiiriyaa indumentum aa la isku yidhaha, guud ahaan la isku yidhaha indumentum. Indumen aa la yidhahdaa. Haddii marka muxuu ahay mid waxa waaye, waxaa laga yaabaa inuu ay hairsku, maxaa laga yaabaa inay taagtaageen aa laga yaabaa.
Hair la iska leeyahay kuwaasoo kale. Hadday badan yihiin oo sidii muxuu ahay xaadoo kale ay tuftadaa la iska leeyahay, pubescent waa la leeyahay. Saas rabtaan, yes. Yeah. Kubada aan indumental pubescent oo kalea la leeyahay, mathalan pubescent oo kalea la leeyahay. Waxaa kaloo la dhihi karaa, ii sheeg, glandular. Xataa waan arkay description oo buuggaas aan ku sameeyo, waad aragtaa. Waxaa waaye marmar xataa waxaa laga yaabaa hairska inay madaxa hore wax gaduudan ku leeyihiin, waa glandkii muxuu ahay oo dhacaanka dhalaa, moogtahay, ama glandular kale, glandular camal oo kale, yacni gland bay leeyihiin camal oo kale ka wada, moogtahay. Marka marmar waxaa isku eg tanoo caleena maarka sida oo inta ka baxayso maarkiisa hadda lateral sooma maarkiisaano lateral. Markaas markii lateral aan idhaa oo tano ay rachil tahay, rachil ama rachid ay tahay, sidoo aan sheegay caleemahan fiirina marka waa opposite maarka sidoo, laakiin hal caleen inay caleen tahay lafteed. Waxaan dhumucdan waa laan waa maar sidii geed, sidii maxaa la dhihi, sidii stemka oo kale waa maar.
Ardayga maanta muxiibadiisu marinta weeye. Markaa minhaajka lay micneeyaan mililaca. Maskax fayow baan cilmi ka maaxday maalaya. Midha bislaadan sida mareerka muudsada. Ardayga maanta muxiibadiisu marinta weeye. Markaa minhaajka lay micneeyaan mililaca. Maskax fayow baan cilmi ka maaxday maalaya. Midha bislaadan sida mareerka muudsada.
Stele waxa waaye flowerska caadiga waxa waaye waa ayaga laftooda oxalate waaye. Perianth ayuu leeyahay oo waxa waaye calyx iyo corolla labadaba way leeyihiin. Calyx waxa waaye waa coloradu waa white, sorry, coloradu waa white, waana waxa waaye 10 xabo oo shan shan midiiba shan ay tahay.
Amerus. Assalaamu calaykum.
Calyxka hoostaan yar ayuu ka muuqdaa, wuxuu ku hoos fuse buu leeyahay with the mataqaanaa petaliska ayuu hoos kaga dhegan yahay. Calyxka waa ka cagaarka ka
Pedicel, pedicel.
Maya.
Usha waxa waaye
Medicine.
Pedicellate.
Ah, pedicellate waan dhahnaa.
Ah, saas waa.
Pedicellate waaye, taa pedicellate waaye. Stamens waa tirnaa, number of stamens waxa waaye five waaye. Pistilka hal hal xabo le waaye. So
Very good.
Inflorescence marka waxaan dhahnay waa compound panicle.
Compound panicle, okay. Panicle, okay.
Embryo waxa waaye waa dicot. Seedka markaa fiirisid waxa waaye waa dry seed. Waxayna ka tahay maxaa waaye?
Dry fruit.
Sorry, dry fruit waaye. Waxay ka tahay waxa waaye siliqua ama seed with wings.
Silic, silic.
Silic.
Okay. Silic. Maxaa ka socda meesha? Maxaa waa kaas? Waxaa meesha muxuu yahay waxaas?
Wings.
Ma waxaas muxuu waxa cad muxuu yahay seedka ku wareegsan?
Kan waxa waaye seed coatka waxaa noqday wuxuu leeyahay baalo yariis uu leeyahay.
Oh, winged adiga, winged, winged. Waxa waa hadhowta dispersal marka la gaaro. Tii xabaalaysa waa moogtahay. Very good.
Abitay ah.
Ma waa fiicanta, you good, you good. Abiti ama.
Common name waxa waaye waa moringa. Orderkiisana waxa waaye Brassicales. Familiga, sorry, orderka waa Brassicales, familiga waxa waaye Moringaceae, genuska waa Moringa, scientific name waxa waaye Moringa oleifera.
Very fair, very good. Ha ku dara hadda, ku dara. Idinku ma ku daraysa wax ma ku daraysaan? 0% ya? Okay, waa saas. 100% waa. Aniga ma rabo inaa stingy noqdo. Stingy waa taqaani soo maa?
Aad iyo aad.
Bakhayl.
Flora.
Gurubkaana la yidhi waa saas.
Geedkan ka sheekeyn doona waa geedkan.
Wow.
Kanaan baranaynaa.
Huh?
Bobo. Horta family ahaan, family namekiis waxaa waaye Apocynaceae la yidhahdaa.
Very good.
Common namekiis apple of Sodom ama Sodom apple labadaba waa la yidhahdaa.
Ama English name dheh haddaad rabto. Local name bobo.
No, common name, common dhahay. Fiiri, waxa haddii Soomaalidooda boo u tagaan, common name baa la yidhahdaa. Local name haddii la yidhahdo, waxay noqonaysaa Banaadir University, soma Banaadir University campus oo kale camal loo yaqaan noqonaysaa. Marka local iyo common, commonka qaata sida badan. Okay.
Anaga Soomaali ahaan u fiirinay localka.
Maya, common dhahay haddii soma maya Hargeysa bo ma looga yaqaan, Kismaayone, Xamarne waa common, saasaa laga wadaa. Laa, very good. Aniga taan idin gaadhayo maaragta, aniga traffic light aan taagnaay markiisa waa idin gaadhayo maaragta. Waxaa laga wadaa decussate, waxaa laga wadaa labadan caleen waa opposite, soo maaha? 90 degrees aa la wareejinaa, haddana again opposite. Marka waxa opposite ku ah ma caleenta mase waa planeka? Planeka opposite kuma fahmino.
Kuwana opposite isku ah.
Labada kana opposite waa, labada waa opposite, ma ogtahay?
Laakiin saan
Waa la wareejiyey, 90 degree aa la wareejiyey, markaasuu haddana sidaan u noqona markii sidoo markaasoo kale waxa waaye decussate aa la yidhaha. Waa si fiican u sheegan maarata. Very good, let's go home.
intaasoo space uu ku koro u helo.
Okay, haye, maxaa kaloo ku yaal meesha?
Flowerka u imaanayna.
Ama caleenta joognaa weli.
Weli caleenta miya?
Waxba waa ha ee caleenta xaad iyo duf ma loo ooso.
Ha, waa
Waa saas wa.
inta soft waayo waa
Soft waa, laakiin waxa soft waa maxay yihiin?
ama wax beeswax.
Wax wax waa wax waay wax waay, ha, saas, ha, saas waay, ha. Exudation wuxuu geedka dhalay maarigo markii muxuu ahay dabeesha ka baxaysa, marka sidii waxay noqonayaan dambastay noqonayaan, ma ogtahay? Waxy ama dusty iska leh.
Ma dusty, ha, dusty.
Qofka readerka oo Maraykanka ama Germanka markaa saas tira oo waa fahmaa, ma ogtahay?
Actually, dusty leeyahay.
Okay, haye, markaas maxaa imaaday? Inflorescence matri.
Inflorescence haddaan imaano waa pentamerous, waa pentamerous, waa
Okay, yeah, okay, so ha, okay. Pentamerous waxaa laga wadaa
waa five uu leeyahay,
five five ayo.
Five petal iyo sida
Oh, ma five maxaa waay marka? Ma corolla, ma calyxa, ma stamensa?
corolla each way labadaba ay leeyihiin.
Each one, all of them, yes. Okay, pentamerous, okay.
Waa alternate, waa raceme, waa pedunculate.
Okay, pedunculate, sax waay.
Yes. Colorkiisi corollaha waa midabkooda waa kala gedisan yahay.
Distinct, okay.
Yeah, different color.
Okay, very good.
Bisexual
Okay.
Fruit haddaan imaano waa fruit.
What was the flower? Maxaa tiri marka? Corolla, calyx, corolla ma jiraan?
Ah.
Ee adiga haddaa hollow dhahayna hadi marka ma fahmaysido? Ah, sidaali, very good, because waxaad sheegto characterka aad sheegto waxa soo socdoo dhan inuu conform la ahaado mahano. Haddii calyxka ay midab leedahay iyo corolla midab leeyihiin, geedkaas ma dicot amase waa mono? Dicot soo maaha?
Like
Ah, marka hollowdiis waa dhimata ma maaha monocot maaha. Okay, very good. No, you did great job. Decussate.
exception kaas.
Okay.
Marka waa different colors aan sheegay, waa bisexual. Fruitka u imaanayna.
Okay.
Fruitka
Formation. Oh, okay.
waa fleshy. Fruitka ku dhaca waa kana fruitka
Okay.
waa la qalay, cross sameeyey, waa jilcan yahay dabcan, peppery waayo.
Hey, hey. Peppery. Okay.
Waa pericarp buu leeyahay, yani exo iyo endo iyo mesocarp.
Okay, distinct, okay.
Yes, waa marka isku yihahdaa.
Okay, maxaa? Gudaha maxaa ku jira marka?
Waxaa ku jira gudaha Seeds.
Do you see any seed? Seed ma ku jiro?
Ha, inkastoo insectiga horaa cunayo
Very good. Very okay, waa insects waa weeraraya.
Waa ku dhex jirnay.
Ah, masha.
larva waxbaa ku arag. Marka shape ahaan oo globose ama blue soo kale egg shape buu noqonayaa.
Okay. Very good.
Waa round.
Very good. Okay, see walbana. Good. Next group. Ha, sawirta marka waxaan waa very important, waa maasha Allah. Waa imaanaysa, saas ku caba maaragta. Markaa dadkan jaamacadda insha Allah ardada u sheega tartiibsada, waa fiicantihiin. Waxaa samaynaysaa wax
Waxaa damas loo yaqaanaa English nameka ama common nameka waxa weeyaan sida book ku qoran beer.
sax.
Scientific namekiisa waxa weeyaan Conocarpus
Conocarpus lancifolius.
Conocarpus
Very good. Huh?
Local namekiisa waxa weeyaan waa damas. Characterkiisu
Local name, common name hal yidhahdo.
ama
Common name ama Somali name.
waa damas. Okay, characterkiisu waxa weeyaan waa angiosperm.
Yes.
Angiosperm marka maxay ku fahmaysaa meeshaas inay tahay Flowering plants, not non-flowering plant. Gymnosperm maaha, waxa weeye angiosperm waa firstiga. Habitka waxa weeye waa tree, shrubs maaha, vinesna maaha, herbsna maaha, waa tree.
Very good.
And number two, perennial weeyaan, annual maaha, biennial maaha, waa perennial. Yani waxa waa 2 years, 3 years and above ayuu flower ku samayn karaa.
All the way round.
Rootka markaan dhahno waa dicot oo monocot maaha. Waxa weeye waa evergreen oo deciduous maaha.
Very good.
Yani evergreen waxa weeyaan sanadka oo dhan geedkan dhir cagaar buu ahaanaya, not ma noqonayo magaraysa, caleen ma daadinayo marna caleen ma garanaysaa ma.
Very good. Caleen waa sida caleen.
Marka waa evergreen the whole year. Waxaan ugu badan geedaha tropicalka ugu badan oo evergreen. Rootka markaan u tagno, waxa weeye waa tap root. Tap root markaan dhahno, meesha maxaa ka baxaya? Fiber root maaha. Tap root markaan dhahno, maxaa la odhanayaa? Perpendicular to the soil. Stemkii markaan dhahno, stemkii waa maxay? Waa woody weeyaan, not hollow. Nodeskii muxuu leeyahay iyo internodes. Nodeskii markaa iyo internodeskii waxay noqonayaan labada meelood inta udhexaysa. Okay, waa trunky, waa erect, yani geedkan shrubs ma ay ka dhigan tahay. Yani markaan dhahno waxa waa single, wuxuu leeyahay stem kabacdi branch. Leaveski markaan dhahno, leaveski waxa waa simple. Simple markaan dhahno, maxaa ka baxaya? Waa compound ayaa meesha ka baxaya. Leaveski waxa waa simple leaves.
Characterka. So characters markaan fiirino, geedka waa angiosperm, waa dhirta ubaxleyda ah, wuxuuna yahay dicot. Dicot markaan dhahaynay, marka waxaan ka fiirinay maadaama uu leeyahay, aan dhaho maadaama uu leeyahay, aan dhaho stemkiis maadaama uu yahay not hollowed, sida meesha nooga muuqato wax hollow ah kama muuqdo. Asoo hadda branch aan haysana meeshii waxaa ka muuqdo piecekii. So saas darteed waxaan dhahnay waa dicot. Habitatskiis markaan u fiirino, so inkastoo uu professorku aad noo caawin doono, xoogaa waa lagu mashquulaa, sida dadka qaar geedka cali garoobka ugu mashquulaan oo kale. Sometime waxaa la leeyahay waa sharaab, sometime waxaa leeyahay waa tree. So anaga waxaan dhahayna mareerka sharaabna wuu yahay, tree wuu yahay. In the early stages, xilliyada stages uu horeeyo koriinshiis uu socdo, waxaa arkaynaa in branchisyo badan uu soo bixinaayo intaan la gaarin stemkiisa. Root markuu soo baxo dhowr branches inuu kasoo bixinaayo wax ka hooseeya 0.5 meter.
Geedka mareerka la yidhaha meel kasta oo Ethiopia, Eritrea, Somalia, Djibouti, Yemen, Cumaan, Sacuudi Arabia, ilaa hoos loo dego Zambia, Zambia aan dhihi lahay, intuu ku qoran yahay. Geedka mareer waxa la yidhahdo waa lagu gabay, PhD lagu qaatay marka bogtiis waa yani waa intuu mareer lagu dhigay nolosha wax kale iguma dhigin maarata. Marka waa la consult garayn kartaan, laakiin marka loo fiiriyo dicot iyo monocot marka leedahay caleenta laan fiirina aniga. So caleentu character lagu kala garto maa dicot iyo monocot. Ee waxaa la fiirina caleenta haddii wixii parallel ay noqdaan monocot. Hadda caleenta fiiri marka, so venationkii ma ka muuqdo meesha?
Parallel ma dicot.
Marka ma dicot mas waa monocot? Waa kan saasa ka wada waxaad heli kartaa lagu boodaa, moogtahay sidooda.
Si fiican, si fiican.
Inkastoo xataa dicot waa sax waaye, laakiin marba haddii caleen uu leeyahay dicot aan ku boodaa, moogtahay. Waa hadalkan ku qorsan, caleenta waa imaan doonaa, laakiin marka hore dicot iyo non dicot caleentan aan ku sheegaa, kabacdan haddana caleenta sii wadaa. Fahmino? Very good, saas waay.
So marka tan aan dhahnay habit shrub or tree, professorka inuu go'aan sax iyo qalab uu naga siiyaan rabnaa, laakiin waxaan is leenahay sharaabna wuu noqon karaa, tree wuu noqon karaa xilliga early.
This one waa shrub.
Okay, but waxaan aragnay laakiin markuu
Waa jira kuwa geedo waaweyn, waa jira, waa qoran yahay hadda kawa noocan maaragtay.
Sanado. Okay, so
Cordia godsey waa shrub.
rootkiis markaan u nimaano, rootka meesha kuma hayno, laakiin maadaama aan aragnay inuu yahay dicot uu yahay, then isla markii waxaan aqoonsan karnaa inuu leeyahay taproot oo si toos ah ciid u galaayo.
Dicot. Very good.
Okay, markaan u nimaano stemka, markaan u nimaano waa trunk.
Very good.
Aad uu adag yahay. Then wuxuu leeyahay pith, okay, oo not hollow diameter. Then markaan u nimaano caleentii, marka Caleenta markaan fiirino, ugu horeyn waxaan leenahay waa simple.
Simple, very good.
Okay, markaan fiirino meesha waxaa nooga muuqdo caleenta inay tahay petiolate.
Petiolate, very good.
Petiole aad u muuqdaa. Okay, markaan u nimaano marka venationkii oo kale, shape markaan u nimaano geedka, markaan fiirino ad caleentii abay ka daateen qaarkooda. Markaan u nimaano waxaan arkaynaa in opposite uu yahay. Caleentii aad isku soo jeedaan, waa kaas, mid mid kale kusii jeedaa, kuwan way ka daateen. So waxaan leenahay opposite waaye. Okay, so sometime markaan sii fiirinaynay waxaan arkay in mararka qaar uu soo gelinayo wax alternate ah.
Alternate or opposite and learning.
Yes, opposite or alternate. Then leaf margin markaan u nimaano, haddaan fiirinay, waa caadi, isla eg yihiin, wax oo ilka ilka ma laha. So saas darteed waxaan dhahay waa entire.
Entire.
Okay. So markaan u nimaano venationka, marka caleenta markaan si toos aan soo qabano, waxaan arki karnaa in midribkii uu caadi u muuqdo. Then midribkii wuu leeyahay. Venationkiina haddii markaan saan u fiirino, horta parallel ma aha, laakiin waa venation markaan laba nooc u qaybno, parallel iyo network uu noqonaa. So maadaama parallel uu ahayn, waxaan ku daraynaa groupka oo network ama reticulate.
Very good. Waa joogtaa. Oh, waa jooga entomologist, waa fadhi maanta, waa jooga Cali, waa joog maanta la moogtahay. Waa attendance aa la yidhaha, participation waxaa la yidhaha. Professor ku celi, I don't understand. Yani waad ka qayb gelaysaa, moogtahay. Marka waxaan idinka mahad celinaa inaa imaateen. Waa attendance iyo participation, ka qaybgalka iyo real workshopkan adinku diyaariseed maaragta. Waa waxaa keliya oo dhiman keliya hadda kabacdi saddex shay. Xogaha writing skills waa loo baahan yahay, moogtahay, oo hadda waxaad qorteen oo sidaan skeletonka u qoran maaragoo iyadoo descriptive oo language ah inaad xataa ku barataan maaragta, oo waxaan ma gerund waa, waxaan ma partitive waa, waxaan ma adverb waa, waxaan ma past participle ah, waxaan ma past tense. Ya, waa fahamta waxaan ka hadlaa malayna. Waa lagu practice garayna, moogta, sababta meeshan the more aan halkan isku helno oon isfeerno, the more aan hadhowtii aan adeeg dareemayna, moogta. Haddii kale marka maxay sida oo doctor layga tiray oo master laygeliyo oo kale waad adkaanaysa, dhaarad gaaraysaan maarata. Waana mahadsantihiin ragga cusub. Marka xoogaa ha la caawiyo oo muxuu ahay, waxaasaan soo sameynay, meeshaasaan soo mar ha la yidhaahdo, meelahan ha lagu wareejiyo hadday saacado hore imaan karaan. Haddii xataa marka ardaydu tagto, aniga lafteeda la iqabanaho lale ku celi waxaan kaas, laakiin waxaa loo dhan ku celisaan samayn doonaa maarata, ku celis caam ah oo maaragtay sidii adigoonba weligaa ka qayb galan kolliba samayn doonaa maarata.